Dad dadka tixgeliyaan nahay, maalintay qadhaadhaatase nanagama libina keeno.
Annagu caawa fariinta halkan idiin soo marinayna waxay tahay halgankii qoriga hadhay.
Waxaa bixi ciidamo maxay yahaan ciidamo beeleeda oo dalka iyo dadka iyo diinta intaba difaacaya.
Ninka laga keenay Shiniile iyo ninka ka yimiday Jabuuti wax iskaga keen jiraana ma jirto.
Ma duugado taariikhdu, bog haddii la baabi'iyaba baalka dambay ka soo baxaysaa. Ninka moodaya Saylac inuu isagu leeyahow, adeer, Saylac kuwa kaa horreeyey oo Boortaqiis lahaa oo Masaari lahaa oo dowlado waaweyn lahaa baa qaadi waayey.
Qadiyadeenna waynu difaacaynaa, dadnimadeenna waynu difaacaynaa, dhulkeenna waynu difaacaynaa.
Waraa la diyaargaloobo midnimo.
Salaadiintayadii waxa weeye abaalna waan idiin haynaa, ogaalna waan idiin haynaa salaadiinta. Intaas waa taasi. Halkan wuxuun baan doonayaa inaan beelaha Gadabuursi uga bayaamiyo. War Gadabuursow, meel kastoo aad joogto Gadabuursow, raggii maalin walba way noo soo bu'ayaan, maalin walba way soo hajabayaan, ilaa Shiniile ilaa Jabuuti, meel walbuu Ciise joogo dagaal buu ku baaqay, ninna kama qarsoono, dee waa la socotaan. Annagu caawa fariinta halkan idiin soo marinayna waxay tahay halgankii qoriga hadhay. Waxaan doonaynaa Gadabuursi meel kastuu joogo inuu diyaargaroobo. Waxaan doonaynaa arrintaa iyo raggaa soo bu'aya ee mataqaanaa isku habar wacday ee nidar iyo wacad ku maray buuggaasi dowladnimada Somaliland, diinta Islaamka iyo ta Gadabuursiba iyo qolonimada Gadabuursiba iyo dhulka Gadabuursiba waxyeelaynaya inay meeshii Saylac ku qabtaan bay nidar ku mareen. Innaguna waxaynu nidar ku marnay inaan buuggaa lagu qaban. Arrintaasi waxay dhalaysaa waa la isku ogyahay, waa dagaal weeye. Nin kastooba meesha aad joogto ka diyaargarow, nin kastooba meesha aad joogto waxa weeyaan iska abaabul, jufa jufaha laysku abaabulo, si gadabuursinimaha laysku abaabulo, si qofay ahaanada laysku abaabulo, si qol ahaanada laysku abaabulo, si Somaliland ahaanada laysku abaabulo. Annagu haddaanu nahay dhallinyaradii Saylac tagtay ee dareenkeeda hogaaminaysay arrinta kan, waxaanu hiil u nahay diinta Islaamka iyo dowladda Somaliland. Waxaan doonaynaa annagoo wada jirna xukuumadda iyo qarankan Somaliland iyo qol ahaan Gadabuursiba, cid kasta oo Somaliland kusoo xadgudubta, cid kasta oo xuduudeeda soo hujuunta, cid kasta oo inagu mataqaanaayay shukaansata wadowgeedana dee Ciise waa ku lahaa Awdal State baynu noqonayna, aynu ka diidno. Markii aynu ka diidnana sheekada kale la yimaadeen. Qarankeenaynu garab joognaa, qarankeenaynu difaacaynaa, qolonimadeenaynu difaacaynaa, guul baynu isku ognahay. Wixii naga maqan doonisteedu waa midnimo, waxaynu haysanna hagaajinteeduna waa midnimo. Gadabuursina waxa weeyaane midnimay ku meel marayaan. Inteennaasaa midnimada Gadabuursi hormuudka ah, sidaasaynu iskugu duubannahay. Wax jiraana ma jirto. Guul iyo gobonnimo.
Dalkeennan iyo dadkeenna iyo ciiddeenna dad baa duulimaad ku ah. Waxaynu innagoo reer Somalilaana, innagoo Gadabuursiya, dalkeenna iyo diinteenna iyo maxay ahaydaanay carradeennaba haynu difaacaynaa. Salaadiinta dhaqanka ee maxay ahaydaanay suldaankii guud ee beelaha Makadoor Muuse Carab caawa kulankan ha iskugu keen yeedhay ee cashada ah, Suldaan Muuse Carab uu ku mahadsan yahay. Dhallintan maxay ahaydaanay ma aha jufo jufo ee wixii weeyi dhallinyar maxay ahaydaanay mida waxa halkaa geeyey dareen bay ahayd, dareen Gadabuursay ahayd. Ulya diirkeed baynu nahay, ma kala maaranno, ma kala baxbaxno, ma kala abtirsanno, ee laakiin mid baynu nahay. Taa waa inaa ogaataan beelaha Gadabuursi dalilaa dibad kelmad baa faraya. War beeshii Ciise ee dalkan iyo maxay ahaydaanay dadkan duulimaadka ku ahaa maxay ahaydaan way is abaabulayaan, laakiin dareenka ay qabaan Ciise dareenkiisii waa inaynu qabnaa, ama Soomaali ahaan aynu u qabnaa ama reer ahaan. Way sababtoo ah shalay gobollada bariga waxaa ka jiray jabhada madaniya, waxa keenay xaalad bay ahayd. Maanta haddii dhaqdhaqaaqyada hay wadaan beesha Ciise hay ka fursan weydo, waxa bixi ciidamo maxay ahaan ciidamo beeleeda oo dalka iyo dadka iyo diinta intaba difaacaya.
Waxaan u mahad celinayaa salaadiinteenna ugu horeeyo Suldaan Muuse Carab Dugsiiye. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhalinyarteenna sharafta leh Hableennaa sharafta le ugu horeeyaan dhammaantiin waxaan igu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye hal mid un baan rabaa anigu inaan idiga shaafiyo. Kolley shaqo kastoo la qabanayaayba caqabad bay leedahay, waa la isjiidayaa, waa la isdiidayaa. Taasi waxay caddaynaysaa in shaqa socoto oo dee arrimo waaweyn tolku uu ku guda jiro. Waxa weeye habeen dhaweyd kolley anigu miidiyahan ka soo muuqday oon hadal mariyey. Hadalkaan mariyey anika farxan ahaan xumaaniga ma ahayn, waxa iga ahaydun warniyahow Gadabuurso kolley waan isnaqaanaayo iyo inaan iska daba bixin. Waxayna iga ahaydun lexjeclo, lexjecladaasoo ah warniyahow wadajirka iyo waxaa waawaantaa yaraan bilownay niyabayna inaga kala tegin, taan adkaysanno. Kolley intaas unbay iga ahayd, wax kaloo xumaana iyo wax kaloo inaan tolka daba maro aniga laygama baqayo, ani layga baqi maayo. Anigu waxaan ahay xagjir baan taa ku ahay, kolley waa loo dhigay. Midnimadeenna ayaan adkaysanno, midnimadeenna aan ku mitidno. Kolley wixii siyaasadda dhexdeenna ah kolley dee waa iska wuxuu noqonayaa in lagu kala qaybsano, laakiin arrinteenna dhulka iyo jiritaankeenna ka gorgortami mayna male. Mid baanu nahay, mid baanu ahaanaynaa, meel kastoo Gadabuursi joogo mid baan nahay. Waar maanta ninna wax kama qarsoona, kolley adduunku caw buu noqdo, caw lagu wada hurtu noqday. Maanta Ciise wuxuu duulaan ku yahay jiritaanka Gadabuursi, jiritaanka Somaliland, jiritaanka ummadda duulaan ku yahay. Waraa la diyaargaloobo, midnimo, guul.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan qoomiyadda Gadabuursi dal iyo dibadba, cid kasta oo kaalingal iyo tallaabo iyo ficil iyo aragti ka geysatay halganka socda ee badbaadada deegaanadeenna iyo dhulkeenna. Waxaan kaloon mahad celinayaa bahda dhaqanka, ugaaska guud ee Gadabuursi, salaadiinta guud ee dhaqanka, guud ahaan bahda dhaqanka Gadabuursi ee gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Waxaanu leenahay adeerayaal, ilma adeerayaal, maanta waad u hiiliseen dadkiinnii iyo deegaankiinnii, abaalkiin jannaha noqdo. Waxaanu mahad celinaynaa cid kasta oo dareen u muujisay, cid kasta oo ka qayb qaadatay in maanta uu Gadabuursi midoobo. Intaa markaan kaga imaado, innagu waxaynu nahay muwaadiniin Somaliland ah, dalkoogii jooga, deegaankoogii jooga, dhulkoogii jooga. Cid kasta oo Somaliland iyo dhulkeenna iyo deegaankeennaba duulaan ku soo noqotona waynu iska celinaynaa. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan qoomiyadda Gadabuursi daafaha dunida meel walbay ka joogaan. Waxaan idin leeyahay maanta xayndaab baynu helnay, midnimaynu helnay, halgankaasi waa halgankiini mideeyey. Waxaan idinku baaqayaa midnimada Gadabuursi inaynu maanta ku naaloonno oo guusha aynu u soconno iyo hayaanka dheer aynu u soconno, qof kasta ay mas-uuliyad gaara uu iska saaro. Cidda inaga aragti duwan ee fikirkeenna ka hor timaada, ee dadkeenna ah, ee deegaankeenna ah, inagoo inoon barabixin, waxaynu ku qasbaynaa oonu tusaynaa jidka toosan maanta in Gadabuursi u dhaqaaqay, uuna janno kabood noqon, uuna tolkii ka hadhin. Somaliland waa qarankeenii, halkanaynu leenahay innagu. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Jabuutina waynu degannahay, laakiinse inagu Somaliland baynu leenahay, muwaadiniin Somaliland aynu nahay. Ciidankeenna iyo dowladdeenna wax kasta oo caqabad ka hor keenaya, wax kasta oo burbur u horseedaya Somaliland, dhinac baynu uga wada istaagaynaa, innaga oo walaalaheenna kale Somaliland kaashanaynaa. Qarankeenana waynu difaacaynaa.
Qadiyadeenna waynu difaacaynaa, dadnimadeenna waynu difaacaynaa, dhulkeenna waynu difaacaynaa. Cid kasta oo maanta halkaa joogtina ha u diyaargarowdo midnimada, walaalnimada tolweynaha Gadabuursi. Maanta ururka la yidhaahdo uu ninka noogu weyn ee noogu da'da weyne magaca u bixiyey baan bulshada la wadaagayaayo Mawlid Daahir Alaalo, oo ururkeena waxaa loo bixiyey Adaliyaanis. Magacii baanu dib u noolaynaynaa. Qof kasta ha ka ogaado ururkaas wuxuu ka shaqayn doonaa midnimada, walaalnimada, tolnimada guud ee beelaheenna iyo guud ahaan dalkeenna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaan ummadda Somaliland waxaan marka koowaad leeyahay wadajir iyo walaalnimo iyo waxwadaqabad, hanaqaad dowladnimo iyo midnimaan idiin rajeynayaa. Qodobka labaad, tolkay Gadabuursi meel kasta uu joogo, tolkay Gadabuursi meel kasta uu joogo, waxaan leeyahay midnimayna deeqda, walaalnimayna deeqda. Darajo iyo wanaaggu wuxuu ku jiraa waxaaga ood haysato, wanaagna aad ku maamulato. Guud ahaan Ilaahay carro inagu beeray, carrada uu inagu beeray cidna kumanu dulmiyeyna, cisi baynuugu noolayn boqolaal qarni. Markaad ka soo qaada Imaam Axmed Guray oo 1500 ahaa, ummaddan Gadabuursi waxay ahayd ummadda Geeska Afrika gobaynteeda ka shaqaynaysay. Marnaba ummadda Gadabuursi kamay shaqayn gudnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna Somalilandna tacab badan bay ku leedahay. Dowlad deegaanka hadday noqoto Etoobiya, beesha Gadabuursi fac weyn iyo taariikh gundheer bay ku leedahay oo dastuurka federaalka Etoobiya beelaha Gadabuursaa dejiyey. Jabuuti marka la yidhaahdo taariikh baynu ku leenahay, Xaaji Diide iyo madaxdii dalka aynu ku lahayn xorayntii markay noqoto iyo calanka sida loo qaatay, dhidbidii Somaliland iyo qaramidii iyo aasaasidiina sidoo kale. Haddaba beelaha taariikhda iyo faca weyn leh ee ka soo jeeda Geeska Afrika, iftiinkana uu ahaa, haddii la mooday in dee dambas ay noqotay, hamoodina weli waa dhuxulo daba iyo dhimbiilo. Yaan lagu degin, yaan la moodin taariikhda nabadda ee dadkani caan ku yihiin inay tahay duquniimo. Dadkani waxay ahaayeen dad gumaysigii, hadday noqoto Axmaaradii kiristaamaynta, hadday noqoto Boortaqiiskii, hadday noqoto boqortooyadii Xabsidshuud ee faraaciinta, dhammaan dadkani dad nool oo Soomaali gubaynteeda ka shaqaynay ahay. Maanta dulucda dhallinyaradii Saylacan ku tagnay een hoggaanka u ahaa, een odayga u ahaa, ee duqa u ahaa anigu, waxay muujiyeen kalsooni, waxay muujiyeen dhabar adayg, waxay muujiyeen wanaag. Taariikhdoodii bay soo nooleeyeen. Taariikhdu ma duugowdo, ma duugowdo taariikhdu. Bog haddii la baabiyaba baalka dambey ka soo baxaysaa. Ninka moodaya Saylac inuu isagu leeyahow, adeer, Saylac kuwa kaa horreeyey oo Boortaqiis lahaa oo Masaari lahaa oo dowlado waaweyn lahaa baa qaadi waayey. Dhaxalkayaga waanu ilaashanaynaa, dhulkayaga waanu ilaashanaynaa, dowladnimadayada waanu ilaashanaynaa. Waxaan leeyahay Gadabursi midnimayna deeqda, wadajir bayna deeqa, walaalnimayna deeqda. Taasaynu wax ku dhacsanaynaa, taasaynu wax iskaga celinaynaa, taasaynu ku ana qaadaynaa. Qurba joogga waxaan leeyahay kaalintaad lahaydeen way muuqatay, horay u socda, kala qayqaybin iska daaya, midnimaa maanta ku joognaa. Dhallinyarada inta joogta, ninbaa magac weeraan iiga soo sheegay, wuxuu yidhi Da'same, Da'samaa la yidhaahdaa buu yidhi. Da'same waa dayax soo baxay buu yidhi, waa durkiyo cusub buu yidhi. Marka taariikhdan maanta aynu ku jirnaay yaanay noqonin mid la labalabeeyo, mid haybhayb laynoo kala guro. Waxaynu ku walaalanahay waa kelmadda Adaliyan.
Dhallinyarada halkaa caawa iskugu timiday midnimada Gadabuursi iyo dareenka walaalnimo waan bogaadinayaa marka hore. Mar labaadna waxaan ku dhiirigelinayaa inaynu ilaashanno midnimadeenna, isku duubnaanteenna iyo qadiyadeenna. Arrimaha aynu wadno ma noqonayaan wax caqabad ku noqonaya jiritaanka Somaliland. Waynu ilaashanaynaa Somalilannimadeenna, waxaynu ilaashanaynaa qadiyadeenna iyo jiritaankeenna. Haddii la arko dhallinyaradii Gadabuursi oo halkan ku midaysan oo iskugu yimiday oo danahooga ka hadlaya, yaan loo malaynin inay howlo kala wadaan ama wax qaranka Somaliland lidi ku ah. Uma soconno wax lidi ku ah qaranka Somaliland. Arrimaha maanta halkaa iskugu kaaya keenayna waxay ka mid yihiin midaanu ku ilaalinayna qarannimada Somaliland. Waxba yaanan dhaha laga qarsanin. Howlaha maanta socda keliya ma aha mid arrimaha Gadabuursi lagu soo faragashaday, ee waa mid lagu soo faragashaday qaranka Somaliland iyo jiritaanka Somaliland.
Markaan sidaa leeyahay, beesha ee maanta aynu isku hayno damaca dhulkeennii keenay ma aha runtii dad Somaliland maanta inala deganoo dee Somaliland inagula loolamaya. Ninka laga keenay Shiniile iyo ninka ka yimiday Jabuuti, dee system baynu ku kala duwannahay, wax iskaga keen jiraana ma jirto.
Waxaynu ku soo xidhan doonnaa midnimo, farxad, guul, is-ogal, is-jacayl, inaan dhexdeennu midaysan nahay, haba yaraatee wax khilaafayna inaga dhex jirin. Waxaynu nahay hal mid, halgankeennu waa socdaa ilaa hiigsigeennii iyo himilada halkaynu u soconay aan gaadhayno. War mid baynu nahay, war soo mid ma nihin, war soo mid ma nihin.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed annabiyi lumiyi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Bahda dhaqanka, dhallinyarta, gabdha iyo wiilalba leh, intana dhegaysan doonta, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xafladan caawa aan qabtay ee qiimaha iyo qaayahaba leh een u qabtay dhallinyarta, nuxurkaygu wuxuu ahaa hawl baan ku jirnay gelinkanba. Kolley hawshii intiini waad gudateen, intayadiina waan gudannay, war baa iskugu keen laabnaa. Warkii inaan caawa ini siino iyaan maad aragtay xafladdani ay daarayd. Warkii waxa weeyaan Ilaahay idankiisa innaka oo qabiil ahaan u dhan isku fikira maanta waa Ilaahay xamdigii. Haddaan nahay shacbigii, haddaan nahay xildhibaano, haddaan nahay wasiiro, haddaan nahay shaqaale dowladeed, intuba waxay maanta haddaan nahay qurbajoog, maanta maalin aan ka midaysannahay ma jiro. Ujeeddada aan u midaysannahayna waxa weeyi badbaadada Somaliland baan ka shaqaynaynaa inteenuba oon isku kaashanaynaa. Waayo maanta arrinkan ina kiciyey een ka hadlaynay waa arrin khuseeya qarannimada Somaliland weeyi. Gobollada Saylac waa Somaliland, Somalilandna waa Saylac. Taa waa inaan maskaxda gelino weeyi. Haddii aan la shirnay xukuumaddeennii, kuwii degaanka iyo kuwii kaleba, waxaan isla garanay arrinkaasi inuu yaallo golaha xukuumadda, in innaka oo Somalilandana aan difaacno. Markaa kelidii kuma tiidina maanta xil gooniyo inaga saaranna ma jiro, ilaaladiisa ina saaran, waayo dhulkaan leenahay innagu waan ku ilaashanaynaa, innakoo uga dambaynaynaa xukuumaddeenna. Sidaan shalayba u baraarujinnay waan baraarujinaynaa, waan garab joogaynaa, hiil iyo hoo waxay u baahataba waan ku siinaynaa si ay u ilaaliso jiritaanka Somaliland, jiritaanka dhulkeenna. Waxa weeye runtii xaqiiqada waxa ah maanta dad ishayaa ma jiro oo reer Somaliland ah. Duulimaad dibadda ah laynagu soo qaaday, cidday doonaan baa sheegtaan, waa duulimaad Xamra laynagaga soo qaaday weeyaan. Marka waxaan leenahay dadkaa duulimaadka nagu soo qaadayna, nabadgelyada iyo jaarnimada iyo walaalnimadu nin walba way fiican tahay. Dad dadka tixgeliyaan nahay, maalintay qadhaadhaatase nanagama libin keeno. Waxaan inagu boorinayaa inaan isku duubnaanno, debad iyo gudo waxaan gaadhsiinaynaa inaan midaysannahay. Dhalinyartu way midaysan yihiin. Somaliland ha noolaato, midnimada Gadabursigu ha jirto, ha joogto. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.